بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkii axkaamta islaamka ee si toosa aada ooga daawan jirteen TV-ga qaranka maalin kastoo Itniina, marka ay saacaddu tahay xagga Africa ama Afrikada Bari ay tahay 8da galabnimo markay tahay. Haddaba kolba waxaan soo qaadanaa mowduuc aan isleenahay amuu nafci badan yahay. Maanta waxaan soo qaadanaynaa akhlaaqda wanaagsan in soo qaadanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka suurada uu siiyey makhluuqa kale way ka quruxsan tahay. Dabeecadiina waxaa la doonayaa inay wanaagsanaato ee ku saabsaneed macaamilkii aada la tacaamuleysay makhluuqa kale ama dadka bani aadamka ee kale aada la tacaamuleysay. Haddaba akhlaaqda wanaagsan intaynan weli tacriifinin, waxaan leenahay maxay tahay? Maxaase noqonaya oppositekeeda? Yacni ficilka ruuxa bani aadamka ka dhacaya laba mid weeye: inay tahay ficil waafaqsan shareecada islaamka iyo inuu ka duwan yahay oo shareecada uuna khilaafsan yahay. Marka kolba siduu yahay ayuu xukunkiisu noqonayaa. Waxaa laga yaabaa ficilkaasi inuu yahay ficil lagu faray inaad la timaado oo waajib ah, ficil lagu faray hase yeeshee aan lagugu adkaynin oo sunno ah, ficil uun dayasho nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeyey aad kaga dayanayso, mid iska un bannaan oo aan dembina aada kala kulmaynin, waxbana aada ka helaynin faa'iide ah, iyo mid isagu laguba diidan yahay oo xaaraan ah, ama waa laguu diidan yahay hase yeeshee laguma adkaynino xaaraan maho. Axkaamta takliifiga loo yaqaano ayaa shantaas ah. Ficilkaas wuxuu noqon karaa hadal buu noqon karaa, mid xubnaha kale ka dhacan uu noqon karaa. Waxaan odhanaynaa haddaan doonno fikir buuba noqon karaa, fikir ku sugnaaday fikradaada ku sugnaaday ama qalbigaa ku sugnaaday, sida kufriga, gaalnimada oo kale, cagsuhu iimaankiiba oo wanaagsan weeye, sida xiqdiga iyo xasadka iyo wixii lamid ah. Intuba waxay soo gelayaan afcaasha ama acmaasha quluubta ka dhacaysa bay soo gelayaan, ee ama wanaag lagu tilmaamayo ama xumaan lagu tilmaamayo ay soo gelayaan. Haddaba sifada wanaagsani waxay tilmaam u noqonaysaa ruuxani inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayanhayo. Marka wuxuuna shabahayaa malaa'igta aan dembiba ka dhacaynin ayuu shabahayaa. Ficilka xun markay noqotona ee madmuumka ee shareecada khilaafsan, hadday tahay camal cumuuman, camalkaasoo qalbiga ka dhacaya ama ka dhacaya xubnaha ka dhacayaba, isaguna wuxuu noqonayaa mid khilaafsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadyigiisa, Nabi Maxamed sal ly slam hadyigiisa, iyo isaga oo markaa waafaqsan shaydaan iyo ibliis waafaqaya. Haddaba waxaa lagu gaaraa meel sare oo aan lagu gaarin acmaal fara badan akhlaaqda wanaagsan. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa taala: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa laga hadla waa nafta, wa nafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Wuxuu yidhi Naftii buu Ilaahay ku dhaartay, waxyaabaha kusoo dhaaranaya faraha badnaa ayay ku jirtaa. Marka wuxuu inoo sheegay naftaas in fujuurkeedii wixii xumaayo wixii fiicnaa la kala tusay. Yacni fujuurka waa wax alla wixii khilaafsan shareecadii, taqwadiina waa wixii waafaqsan. Labadaa way bay, labadaa jid baa la kala qaadanaya, jid wanaagsan, jid xun ayay noqonaysaa. Markaasuu qad aflaxa man, waxaa liibaanay ruuxii naftiisa dahiray, nadiifiyey, xumaanta ka tirtiray. Waxaa laga garanayaa inay haddii la yihahdo maradaada nadiif ka dhig, macnaha marada waxaa wasaq, wax wasaq baa qabsan karta oo mara xunoo uskag leh ayay noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa inay hadda lahayn, laakiin waa mid aqbalaysa. Waxaa laga yaabaa inay leedahay nafteeda. Markaa shaksiyadda la leeyahay wuu liibaanay, waayo naftiisa ayuu ka tirtiray uskagii iyo wasakhdii iyo qurinkii ka tirtiray. Waxaad garan inuu la dagaalay naftiisa, wax badanoo faraysa uu diiday, haddii uu sameeyeyna inuu si degdeg oga soo laabtay, sida aayado kale Qur-aan inoo sheegayaan. Haddii uu shaydaanku waxoogaa soo yar horaro ama si uun u ilduufo, lakala sida loo kala martaba sarreeyo, markaaba inuu soo laabto oo xusuus Ilaahay la yimaado oo albaabka ballaaran ee toobadda la yihahdo uu galo, isaga oo qoomameynaya wixii hore ka dhacay, isagoo qoomameynaya, goostay inuuna ku laamin, kana faaruqay oo ka soo baxay. Saasaa loo baahan yahay. Haddana aayadda waxaa daba taala waqad khaaba man dasaaha. Nin alla ninkii naftiisa aasay, naftiisa xumeeyey, naftiisa wasakh iyo quran kala daalay, allalaha kaas ayaa hoogay buu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaasina wuxuu ka bilaabay meesha u sareysa waa gaalnimo iyo shirki. Meelo hoos hoose oo iyadoo nafteedu aan ka liidanina way jiraysaa, meelo aan ka liidanin, meelo kasii hooseysa. Idan maraatib kala duwan, sida ay wanaaggii uu maraatib kala duwan u kala sarreysa, kana maraatib kala duwan wey oo kala hooseysa ayay noqonaysaa. Haddaba waxaa mudniin leh inaad ku dayato Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Ilaahayna uu ammaantii ugu dambeysay ku ammaanay, wa inaka la calaa khuluqin cadiim, Suurat Nuur. Wuxuu yihi Ilaahay subxana wa tacaala, adigu akhlaaq wanaagsan ayaad ku dul sugantay. Akhlaaqda waad hogaamisaa. Akhlaaqdu ma aha mid isagu dhibaato ku haysa, akhlaaqda xun ay soo horareyso, bal isaga wuxuu lamid yahay nin faraskiisa qabsaday oo wato oo dhinacu doon ujeeda, ama gaarigiisa isagoo wato oo shukuunta intuu qabtay gaari aana dee isaga u tashado un suu doon u yeelayo, hadduu leexin dhinacan iyo hadduu dhinacan u leexin, hadduu hore u wadayo iyo hadduu joojin. Sidaas isagu nabig alay slam ahaa, oo lagama yaabano inuu nabiga calayhi salatu slam jidka la garamariyo. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ruux kasta oo bani aadam ah qariin baa la socda, qariin oo min ashaydaan ah yaa lagu lifaaqay oo intaa garab ordaayo, isku dayahaya inuu ku garab mariyo dariiqii, ku weydaariyo, ku turuntureeyo, simbiriraxo ku geysto, uu meelaha hortaada wax ka qodo oo si aad bohosha ugu dhacdo. Waxaasoo dhan ayuu ku dadaalaya. Kolba dhinaca u socotana, hadduu arko dhinaca dhinac fiicanna u socoto, waa uu kuu daynayaa, uu ku kari waayo, laakiin uu ku baritakaaraya si aad u dhaafto iyada nafteeda oo u taraaraxdo ayuu ku baritakaaraya. Xagga dambe uu kaa riixayaa. Markaa dambe intaad dhaafto cibaadadii iyo khayraadkii, yaa laga yaabaa inaad cujbi, isla weynan iyo kibir iyo wuxuu kuu ridaado isle malaha wax kaa sarreeyaba ma jiro, malaha wax kaa cilmi badanba ma jiro, malaha wax kaa taqwo badan ma jiro, malaha wax kaa akhlaaq wanaagsan ma jiro, isagoo isu arkahaya inuu ugu sarreeyo. Waana aafo xun, aad iyo aad u xun, oo Imaam Alghazali raximah llahu tacala kitaabkiisa loo yaqaano Ixyaa Culuum Iddiin markuu qeybiyey qeybta almuhlikaat, waxyaabaha muhiimka wey, weliba ay muhiim u tahay ninba ninkuu ka cilmi roon yahay, ninba ninkuu ka taqwo badan yahay, la filayo inuu ninkaasi kii allaba u dhowaa yahay, yaa u baahan tahay madaakhisha meelaha uu ka soo gelaya ninka ibliisihi ee faraha badan, madaakhil fara badan buu ka soo geliyay. Ibnu Jawziba kitaabkiisa Talbiisu Ibliis ayuu qoray, oo disna uu si wacan uga sheekeeyey madaakhisha Isagoo laa shaka ka faa'idaystay Imaam Ghazali, waayo kitaabkiisa ayuuba soo gaabiyey. Nin kastoo saaxiib wacdi ahna markii dambe o dhan Imaam Alghazali buu ka faa'iidaysan jiray, macal itijaahu doonaha madhabku doonaha ahaadee ayuu ka faa'iidaysan, lianna rajulkan wuxuu ahaa rajul naftiisa riyaado ku dilay, dabadeedna hogaamiyey, Ilaahayna subxana wa tacaala u furay mafaatiix in badan ka qarsoon buu Ilahay u furay subxana wa tacaala. Kalaamkiisa ayaana laga garanayaayo, kalaamkiisa mar alla markii aad kitaabkiisa qaado, markiiba qalbigaa si degdeg ah kitaabkaas u gelayaa, adiga oo ta'ahuray oo saamoobay ood moodaysa inuu sheekhu adig kula hadlayo. Marka kitaabka wuxuu kaga hadlay waxyaabaha loo u baahan in laiska ilaaliyo, sida kado inaad qaruur. Ninka cilmiga badan markuu la kolkooliyo wuxuu isu arkahayaa mala wax meel aan la filim isu arkayaa, indhaha ayuu si noqonaya, kadibna waxaad arki doontaa soo bahasha ku dhacay baad arki doontaa. Ninkan muxuu ahaa xoolaha badan ee deeqsiga ah, sidoo kale isu arkahayaa. Markaasuu haddana haddii la kolkooliyo wey mushkiladu, markaasuu isaga naftiisu meel ka dhacaya. Wahaakada kan geesi la leeyahay, waa mid kastaba meel wax kastoo wanaagsan, tilmaan kastoo wanaagsan oo kaga hadlay ruuculmunjiyaad, haddana tilmaamo la mid ah oo obasedka dhinaceeda kale ah ku soo jeeda oo iyaguna mahlaka ayaa jirta. Marka almuhlikaat, ruuculmuhlikaat uu bixiyey. Haddaba walakum fii rasuulillahi iswa buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waa inaad ku macnaha lafdigu waxaad moodaa in inaad ku dayataan baa yaa inii sugan. Maya, war waa inaad ku dayataan Nabi Maxamed sal Allah alay wasalam baa leeyahay. Inaad ku dayataan waa amar, ama waxaa la yidhahdaa suuradu waa khabar, laakiin macnuhu waa inshe oo lagaa dalabi weeyaan. Waxaa lagu leeyahay waa inaad ku dayataan Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh wacala aalih, saasaa lagaa dalbaya. Haddaba innaka lacalaa khuluqin cadiim waa macno yani wax kalo lagu tilmaami karo ma jirto. Nin run badan buu ahaa, nin muxuu ahaaye, wuxuu ahaa ixsaan badan buu ahaa, nin geesi ayuu ahaa, nin saaxibu ammaan u ah. Waxaas waa sheeko sheeko, laakiin akhlaaqdo dhan bisood, akhlaaqda wanaagsan oo dhan isagaa lagu tilmaamay. Waa la tankiiriyey, tanwiin baa la geliyey, tacdiim, wa inaka lacalaa khuluq, markaasa cadiim lagu sii tilmaamay. Haddana isagaa markaa mudniin leh inaad daba gasho ood raad qaado oo tidhaahdo tol allow muxuu samayn jiray, waxyaabaha daahirka ah wey taasi. Haddana damiirkii inaad naftaada la dagaasho ood ogaado inuu kuu sheegay, leanna waxaan sheegnay inuu yidhi ruux kastoo bani aadam ah waxaa loo yeelay qariin ku lamaan, ku laran, laba socda, dhinacnaba uga istaagaynin, maruu dib kuu soo celiyo, maruu horey kuu sii riixo, maruu dhinaca midigta kuu baydhiyo, maruu bidixda kuu baydhiyo, si unbuu yeelayaayo. Wuxuu isku dayayaa jidkaa mustaqiimka ah inaad ku soconin. Markaasaa xataa adiga miyaa baa la yidhi, oo adiga qariin ba kula socdaa? Haabuyo, xataa aniga, laakiin kaygii wuu ii hoggaansamay. Bal aad ogeysada. Ama riwaayadu waxa weeyaan kaygii wuu islaamay, labada macnay noqon kartaa. Wuu istislaamayoo wuu islaamayba, diintii buu qaatay. Hadduu diintii qaatay, nabigun buu ku dayanaya sala Allah alay waslam isagoo naftiisu. Haddii kale wuu ii hoggaansamayoo uu laygan yahayoo amaba i khilaafaya aniga. Marka haddaba ruux kastaba haddii la yidhi, waxaad ogaataa ruuxaasi meel kastuu martabo kastuu gaadho inuu la socdo. Ma odhan kartaa markaa sida Nabi Maxamed alay slam baa kaagii nin walba loogu yaad islaamin kartaa? Waa waxaad arkaynin, waa waxaad ka adkaan mujaahado, naftaada la dagaal, naftaada la dagaal, ilaali, muraaqabee, xaggey u socotaa, xaggey ka ambaqaaday, xaggeyse u socotaa, meeshay u socoto iyo horta maxaa u dhaxeeya meesha ka dhaqaaqayso. Meesha nafteeda ma loo ogol yahay? Yacni meeshu waa gaayo, waa ulajeedadii, dhaxdan iyo socodkanna waa wasiiladii. Wasiilada aad qaadanaysaa la rabaa inay tahay wasiilo mashruuc ah. Meesha u socotana waxaa la dooni noqota meel iyadana mashruuc ay tahay inaad u socon karto. Sidaasaad ku badbaadaysaa. Markii maalan oo xadiis laga wariyey nabiga sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi markii la weydiiyey xusn khuluq, wuxuu yidhi uun si looga sugaay inuu u sharxay uga sugaayeen, wuxuu yidhi: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin.
Waa saddex cibaaro oo yar yar ah, laakiin mid kastaba u baahan kitaab gaar ah laga sameeyo, raggii awoodda Ilaahay siiyey ay ka qoraan. Wuxuu yidhi khud, qaado alcafwa. Hadal xun baa lagula iman karaa, ficil xun baa lagula iman karaa, si xun baa lagula dhaqmahayaa. Maxaad ka dooranaysaa? Alcafwa. Waa markaad adigu wax intiqaam samayn karto, markaad aar goosan karta weeye. Marka shaksiyadda wax kuu geystay intaad wixii waxa ay ka soo ceshato, isla markaa aadna xadgudub aad la iman karto. Xadgudubku marnaba lama ogolo, laakiin markaasaa lagu leeyahay waxaad ka qaadanaysaa cafwiga, iska cafi. Lakiin markay tabartu waa kaa taagan tahay halkaas oo meel lagu dhaqaaqi karin, maxaa samayn? Awooddiiba ninka waxa ku yeeleeyey waa nin kaa awood badan. Markaa dantii baa kuu rusheegtayoo waxaad markaa waan iska cafiyaya. Maxaad cafiyaya markaa? Tabar baa ku daysay mooyeene cafi kaama, laakiin qalbigay ku xidhanta haddana. Isla marka waxa weya qalbiga inaad ka saarto oo aad iska cafido xag Ilaahay subxaana wa tacaala. Wayaad ku dayanaysaa Ilaahay baa cafuw ah, waa sifa min sifaat illahi subxaana wa tacaala. Sifadan cafuwiga ah waa sifa min sifaat illah. Ilahay waxa weya cafuwun ghafuur weeye, sifaatkiisa faraha badan iyay ka mid tahay tilmaamihiisa, yacni Ilaahay subxana wa tacala lagu tilmaamay, isku tilmaamay isagu ayay ka mid tahay. Marka khud alcafwa waa lagu yidhi. Marka shaksiga xoola kaa dhacay, de xoolihii inay ku lumeen, ay karayn inuu soo kuu soo bado oo kuu soo celiyo, maxaa ka khayr badan? Ana xoolaha de waad leedahay, xaq baad mudaalabaysa waad leedahay, laakiin wa an tacfu aqrabu litaqwa bu ilahi subxana. Inaad iska cafidaan baa uga dhow taqwada Ilaahay subxana. Waxa xaqaaga leedahay qaadaa lagu leeyahay, laakiin inaad cafida ka sii wacan oo ka wanaagsan, saasa lagu leeyahay. Khud ilcafw waamur bilcurfi, waamir bilcurfi. Curfiga ayaa lagaa doonayaa inaad wax alla wixii curfi ah waa shayga mashruuc ahee. Yaad aragtay shaksi khilaafaya, waa inaad fartaa. Farista nafteeda qaabkaad u faraysaa la doonaya, iyadana nafteeda akhlaaq lahaato, akhlaaqdeeda leedahay, qaanuunkeeda akhlaaqiga inay leedahay loo baahan yahay. Inaad istaagto oo faxshirto oo aad ku qaylido iyo inaad canaarto iyo inaad muxuu ahay ul qaatood ul kala daashood kaga celiso adoo awood loo dee maalan askari booliskii baa ninkii kuwa ilaalinhaya meesha ah hawshan ku shaqa lahaa. Waxaasoo dhan ma ahani. Waxaa weeyaan inaad u yeedho, inaad meel fadhiisiso, inaad u waranto, inaad wax xukunkiisa siiso si wanaagsan oo muhadab oo akhlaaq ah inaad u siiso weeyaan, macruufkii weeye. Waana midda Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddanba kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas oo wuxuu ku ammaanay khayra ummaa tihiin baa la yidhi, ummatan u khayr badan baa tihiin. Oo maxaan ku mudannay inaan ummadihii naga horreeyey xagga zamanka, zamanba zaman ka horreeyen xagga ummadeenna way ka khayr badan tahay. Maxay zamankanada naga horrey nooga khayr badnaan waayeen? Nabigu alayhi salatu wasalaam waxa weyaan ummaddiisa yaa u dambaysay ummad ahaan, iyadana maalinka qiyaamo u hor dhaqaaqi, loogu hor xisaabin. Waa bifadli nabiga sifadiisa sal alla alay wasalam iyo sharaftiisa makaanada Ilahay agtiisa ku yileeya awgeed yaa saa loo seeyey. Marka kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tunhauna can almunkar, way islaazimaysaa. Mar haddii aad macruuf farayso, wanaaga u sheegayso, waa inaad xumaantana ka nahyeyso, u diideyso oo tidhaahdo hadday shaksi tahay iyo hadday caam yihiin dadku guud ahaan tahay, intuba waxaa loo baahan yahay inaad adugu wanaag inaad ku kordhisa mooyeen aada xumaan ku kordhinin. Bamba intaad qaadato, leanna meeshan waxaa ka soo xumaan dadkiina aad kari karto inaad wanaag u sheegi laha aad qarxiso, inaad qori qaadatood xoog iyo dagaal baan ku cilaajin tiraahdo, oo bitaali bal hadda kuwa u socotay mee kuwa kale haddaad layso oo masaakiin oo waxba mudanin, meeshaas dagaal ka dhacayna waxa ka imanaya dhibaatada ka iman aan garanayno, taas miyaa markaa macruuf noqon karta haba yaraateen? Waxaa la sheegay mar qaarkood dadka dad nool nool kuwa qabtoo gubay, dad muslimiin ah iyo intay dilaan qaarkoodba waxay leeyihiin baktigii fiiriya dadkaas, dadkay bakti ku magacaabayaan, sida iyagoo inay hadday qalan lahaay, hadday ay gawrici lahaayeen u xalaaloobi lahayd. Heerkaas ay akhlaaq xumidu gaarsiisay dadkii, inay dadkii bani aadamka ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala u karaameeyey ay ku magacaabaan bakti oy lamid dhigaan xayawaankii kale ay lamid dhigaan. Marnaba lamid ma noqonayo, waayo int ruuxda Ilahay baa ku dhex jirta. Maxaad u aasaysaa kaa gaalkaha naftiisa? Maxaa loo aasayaa? Maxaa loo aasayaa kaa faasiqaha? Liannaha waxaa la doonayaa inayna jismiga bani aadamka ee ruuxda Ilaahayga qafaska u noqday inaan banaanka la dhigin oon xayawaanka lamid noqonin ee la qariyo. Bal bani aadamka isku waafaqsan midaas, wax islaam keliya ma ahan. Waxaa keliya gara maray kuwa iyagu dheh waan qarinaynaa, laakiin dariiqaan samayn saas waama gubaynaa bay dhehen iyaguna, waa isku ulajeedo, laakiin way inxiraafeenoo iyagu dabbay gelinayaan, way ilaa ka gubto oo waxba ka hadhan. Ulajeedada wax weyaan inaan naf waxba laga arag weeyaan oon la baylihin. Ayadaasu akhriyay waa can aljaahiliin ma akthar aljuhaal. Juhaal fara badan baa ku imanaysa, kaaga hadlaysa, kugu hadlaysa. Marka hadaad reaction samayso ood nin kastaba tiraahdo waan u jawaab suu sameeyaan la sameynaya oo la mataraqsanaya, marka isagii baad la martaba noqonaysaa. Laakiin wa acrid can aljaahiliin, kaba aamus waxa uu kugu samaynayo waad ka wax ka dhagalaad ka taaban. Doqon aan waxyaabaha sii fahmaynin baa la iska dhigaa, oo noocaasoo kale yaa looga baxaa. Markaasuu nabigu alayhi salatu slam sii fasira, wuxuu yidhi huwa taas waxa weeye an tasila inaad xidhiidhiso man qadacaka, dadkii ku gooyey aduu inaad xidhiidhiso, wa tucdiya aad siiso man xaramaka, qof kuu diiday, kii isaga wuxuu ku siin lahaa kuu diiday, adigu ha taas ha fiirina sii. Wa tacfuwa inaad cafido canman dalamaka, ruux alla ruuxii ku dulmiyey iska cafido. Waa sifa wanaagsan, waan sheegnay, waa sifo Ilaahay. Ku dayashada sifaadkaas oo kale, dhaqangelinta aad dhaqangelinayso, waxyaabaha lagu najaxay ka mid tahay. Waxyaaba u fiican inuu qof barto sifaadka Ilahay, magacyada Ilahay intuu barto, barasho uu xifdiyo oo kusoo celcelima sheegayna, inuu barto macaanideeda, sida qaara u rumayn lahaa, qaara rumayn iyo ku dhaqanba u geli lahaa. Qaar waa rumayn jeeda looga baahan yahay, laakiin qaar waxaa looga baahan yahay inuu ku dhaqmo. Waa sida tan haddaan sheegayno kale, inaad qof cafuwiya noqoto, inaad qof raxiimaad noqoto, inaad qof muxuu ahaayey noqoto ruuxii dembi galay kaa galay dhaafahaya, iska cafihaya, ku cafihaya, iska dhaafahaya, saamaxaya. Waxay ka mid tahay mid haddaan sheegayno. Wuxuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam, xadiidka hore waxaa soo saaray Ibnu Mardaweyhi, asaaniid fara badan ku saaray oo ay culimadu ku xukumeen inuu xasan yahay. Axmed bin Xambal baa soo saaray lafdi ah afdalu lfadaa'ili an tasila man qadacaka wa tucdiya man manacaka wa tasfax can man shatamaka. Yani lafdigaa has khilaafsan, laakiin macnaha waa isku mid. An tasila man qadacaka ahayd, isna wuxuu ku wariyey riwaayadan an tasila man waa isku mid taasi. Wa tucdiya man manacaka tan weeyaan, wa tucdiya man xaramaka, xaramaka manacaka waa isku mid, qofkii kuu diiday weeye. Waxaa wa tacfuwa can man dalamaka, qofkii ku dulmiye aad iska cafido. Tanna maxay tahay? Wa tasfaxa aad saamaxdo canman qof aad saamaxdo wey shatamaka ku caayay. Waas meeshii inkastoy dalamaka ka ballaaran tahay, ka mug weyn tahay kelima ahaan, waayo shatmigu waa uun kugu caraatamay oo kale wey ama ku caayay, laakiin dalamaka wax kastay noqon kartaa. Cirdigaaga lagu xadgudbay noqon kartaa, maalkaaga lagu xadgudbay noqon kartaa, naftaada lagu xadgudbay noqon, ahalkaaga lagu waxyaaba badan bay geli kartaa. Idan way ka yar duwanay tahay. Xadiid kale uu soo saaray Abu Daawud iyo Tirmidi iyo duruq badan oo saxiix gaari ku soo saareen, wuxuu yidhi athqalu maa yuudacu fi lmiisaani yowma alqiyaama taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Wuxuu yidhi waxa ugu culus ee miisaanka la saaro maalinka qiyaamo muxuu yahay? Wuxuu yidhi waa Ilaahay ka cabsigiisa iyo xusnu lkhuluq. Walaalayaal, mararka qaarkood waaban la weydiiyey, waxaa weeye xadiid baa jira nabiga alayh salaam wariyey, laga wariyey, oo qofka bani aadamka markuu caloosha hooyadii ku jiro 40 40 40, 120 habeen, Ilaahay malag usoo dirayo oo malagaasi waxyaabo uu sameynhayo Ilaahay faray. Waxaase ka mid a qofkaasi wuxuu ku dambayn doono yaa ka mid ah. Marka riwaayaad kala duwan buu ku yimid. Marka riwaaya waxay ahayd ruuxaasi camal wanaagsan buu sameynhayaa, mar alla markuu geeridii u taakiyo ad wax yar u jiro yuu dhinaca kale u baydhayaa, camal xun buu daf odhanaya, saa waa ku dhimanaya. Kuna camal xun buu ku jirahayaa, sidii oo kale markay ugu dhowdahayn buu isna Ilaahay usoo toobadkeenayaa, camal wanaagsan isagoo sameynaya ayay naftu qabanaysaa. Marka dad baa ku fuyuusay, dad baa si u hadlay, dad baa garan waayey. Laakiin aimadu markay xadiidkan sharxayaan, riwaayaadkii o dhan soo dharxiyaan, waxaa arkaysa riwaaya odhanaysa, iyadu odhanaysa camal wanaagsan buu samayn jiray fii ma yabduu linnaas, sida dadku arkahayaan, laakiin qalbiga iyo akhlaaqdiisa kale ayaan eber ahayd. Maadaama akhlaaq la-aan u ahaa, kuu doono caaya, kuu doono muxuu aflagaadeeya, kuu doono dhibaato kale u geysta, dhaqan xun, sidii ninka ugu dhib badan, ninka Ilaahay uga fogaan badan waa shaksiyaadka laga aamuso ama laga cabsanayo si looga nabadgalo. Laga yaaba inaad marqaad koolkooliso, waayo balaad ka nabadgeshi. Kolka meesha lagu kala badbaadi taa weeye miisaanka waxoogaa yar. Horta waxa Ilaahay kugu farad yeelay waa lagaa doonayaa. Waxa lagu Ilaahay kugu farad yeelay, xadiis qudsigii nabiga wariyey oo Ilaahay u tiiriyeyna waxay ahaydba, wuxuu Ilaahay yidhi waxaan ugu jeclahay qofka inuu la yimaado maftaradtu calayhi, waxaan ku farad yeelay. Sunnadiina waxay keenaysaa inaad Alle u dhowaato. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Markaa kama zuulayo inuu soo dhowaanhayo oo soo gurguuranayo, soo gaandifhayo ilaa uu ka soo gaaro maxabada Ilaahay subxaana wa tacala. Marka dambe wuxuu noqon qof la ilaalinhayo, gacmahiisii la ilaalinhayo, lugihiisii la ilaalinhayo, indhihiisii la ilaalinhayo, dhagihiisii la ilaalinhayo, khaadirtiisii la ilaalinhayo ayuu noqonaya. Macsuum ma noqon, laakiin qof waxaa ahaa maxfuud min Allahi subxana wa tacaala. Maadaama uu yahay qofka qof la ilaalinhayo, jawaarixiisa dhanba dhinaca wanaagu loo riixayo, dhinaca xumaanto dhanba laga hor istaagay, wuxuuna quwa uuna ogeyn baa hortaagan. Ha, waa bani aadam, khaadirta waxbaa galgalaa, khaadirta had iyo jeer waxbaa gelaya qalbiga kusoo aroora. Dadkun baad dhex taagan tahay, dadku isla joogaan, laakiin qulubta xaggeeda meel kala badan baa la kala jiraa. Marka waxaa soo gelaya markiiba dhinac wanaagsan buu u leexinayaa. Waxaa qalbiga soo gelaya ficil baa lagu muujiyaa, ficilkiibuu markaa wanaag xaggeed la aadaya. Waxaan oga dan leeyahay marka shaksiyaadka liibaanaya waxaa weeye faradka yar ha la yimaado, dabadeedna akhlaaqdiisa ha wanaajiyo. Xadiidkaasoo in athqalu maa yuudacu fi lmiisaan, waxa ugu culus ee miisaanka la saari doono maalinka qiyaamo waxaa weeye yowma alqiyaama weeye taqwa Allaahi, taqwa Allah waa dhowrsi, wa xusn lkhuluq, iyo akhlaaqda wanaagsan ee fiican ee aad dadka xamanaynin, ee aad dadka xastaynin, ee dadka aad xiqd u qaadaynin, ee dadka muxuu ahaayey aada isku diraynin, ee yani akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda xun waxay u qaybsantaa mid muuqata iyo mid qarsoon. Ta wanaagsanna waxay u qaybsantaa tu muuqatay, tu qarsoon. Ta qarsoon markaa waa wixii qulubta ka socda, waa acmaasha qulubta ka socota aan sheegayno, iyo acmaal wanaagsan oo badanka ka dhacaysa. Yani meeshii laga filahayey inaad dad isku dirto ba waxaa isjeclaysiin dadkii. Meeshii laga filahayey inaad dadka been kula dhaqanto, yaa waxaad kula dhaqmaysaa runta ayaad kula dhaqmaysaa. Meeshii laga filahayey inaad been muxuu haddana beenta sheegto, hadday been sheegay, been waxay noqonaysaa wanaag aad oola jeedo aad dad isku jeclaysiinayso. Waayo wuxuu nabigu inoo sheegay sal alla alay wasalam inay beentu bannaan tahay haddii aad laba qof aad doonaysa inaad isu soo dhaweynayso oo kala fogaaday. Markaasoo kale Waad abuuri kartaa wax naseexa ahaan aan dhibaatada, wixii dhibaato keen iyadoo markaa ma soo gelaysa, iyadoo been ah, iyadoo dhibaato keenta weyn. Riwaayo kale waxay ahayd athqalu maa yuudacu fi lmiisaani xusnu lkhuluq bay ahayd, khuluqun xasanun ay ahayd riwaayadda Abu Daawuud iyo Tirmidi iyaduna nafteeda. Marka labada riwaayadood waa isku mid un had markii la fiiriyo, laakiin mid waxaa ka horreysay taqwa Allah, intanay kaga duwan tahay taqwa Allah ka horreysay, cabsida Ilaahay, laanna akhlaaqdu waxay ku dhisan tahay iimaankii baa ka horeeya. Laa shaka qofka inuu mu'min yahay. Markuu qofkii mu'min yahay ee hadda muslim yahay oo daacadii intii looga baahnaa waajibaadka la imanayo, akhlaaqdiisa wanaagsano, qofkaasi meel sare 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 ayuu gaarhaya. Marka haddii uu ninkani waa mu'min, waa muslim, markaas weliba diintii iyo cilmigii uu bartay, markaasuu salaadiisi iyo soonkiisi iyo xajkiisi iyo dhaqaaqiisi kale aad u badan yihiin, laakiin afkiisa laga nabadgelayo, gacantiisa laga nabadgeli maayo, ictiqaad xuna faasida uu dadka u qaado, dadka ruux si xun u dareensan yahay, iska weynaysiinayo, ama isu arko inuu ka weyn yahay, ama isu arko inuu ka fiican yahay na waa jira, ama isu arko isaguna inuu diinta sax ku yahay inta kalena sax ku ahayn. Yani ictiqaadka noocaasa ugu daran aad u qaadayso dadka. Yani waxaa loo baahnaa naftaada inaad mucaalajeyso, naftaada la dagaasho, naftaada aad meeshaad maraysaa. Dayib, wanaag sheeg, aad wanaagga taqaana sheeg. Laakiin raggii salafka waxaa ka sugnaaday nin dad tukiyey oo salaad ku jira, nafti qalbigiisa ku dhacday, show dadkaa aad tukanayso dhan ba waad ka sarreysaa. Salaadiiba haddii laga baxay, wuxuu yidhi laga bilaabo maanta ila tukin maayo, maca salaam inuu kala geeya. Safka dambe u galay, lagu kari waa. Muxuu ka cari yahay? Khaadirtiisa amay soo gashaa, waxaad u hor istaagtay dadkan, waa malaha waad ka sarreysaa weeye. Saasay isu ilaalin jireen, waana sida loo baahan yahay qofku inuu isu ilaaliyo marka uu martabo wanaagsan gaadho, ayna martabada wanaagsani ku sii ridin qow iyo bohol, ayna ka tuurin meel xun, ayna ka tuurin loo baahan yahay. Nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: inakum lan tascaw annaasa biacmaalikum fasacuuhum bibasdi lwajhi wa xusni lkhuluq. Xadiidkaas Ibnu Abi Shayba iyo Abu Nucaym ay soo saareen, rijaashiisu hiqaata, Xaakim ay soo saareen, Bayhaqi, Abu Yacla iyo wuxuu yidhi dadka uma waasicin kartaan, lam tuwasacuu, uma waasicin kartaan maalka, oo nin walba oo baahan ama nin kastoo kuu soo baahday maal ma gaadhsiin karti, laakiin waxaad gaadhsiisaan weji furfuran iyo dabeeco wanaagsan. Yacni intaa haddaad samayso, dadkii waxay noqonayaan haddii adi kaa badbaadaan un hadalkaaga wanaagsan uu soo gaaro xoolahooda. Waxaa tirahda xoolahooda waxba ka doonin adugu, waa marka koowaad. Haddii aad xoolahooda waxba ka doonin, laakiin adugu weji wanaagsan iyo hadal fiican aad la qaabisho, weji furfuran aad noqonin. Marka mar haddii basdul weji lagu yidhi, waxaa cagsi inaad noqoto qof cabuus ah oo wejigiisu uu kakan yahay, wejigiisu cabuus yahay, yani wejigiisu muxuu ahaa carcare iyo sisi laga dareemayo, aan lagu farxayn on farxfarxsanayn. Markii saa aad noqoto waa markii akhlaaqdaadu liidato. Laakiin maxaa lagaa doonayaa? Inaad weji furfuran oo dhoolla caddayn oo habeenimo iyo farax dareemaya inaad saa aad tahay. Marka wejigaa furfuran waa min alakhlaaq nafteedu, akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Laakiin waxaa gaar looga qaaday ahmiyada ay leedahay, laanna waa meesha ugu horeysa ee laga arkayo, waa cinwaan, waa taytalkii u horreeyey ee qofkii laga arkayey wanaagiisa iyo xumaantiisa laga akhriyayay. Mar haddii uu wejigaaga intii arkaan ay yidhahdaan waa noocii loo baahnaa, oo dadka farxad ay geliso oo ay kugu soo dhaweeye, kugu soo dhawaado, haddii waa khayr. Lakiin markii wejigaa la arko, haddii lagaa dido oo ruuxu kaa durkayaan oo aan agtaada inay ku hadlaan bay adag tahay, marka waxay noqonaysaa qof waxaa tahay liita. Barnaamijka marka aan ku jiro akhlaaqda wanaagsan waa barnaamij u baahan muddo dheer iyo wakti dheer la siiyo. Waxay noqonaysaa inaan markaa muxaadaraad kala duwan ka dhigno si ay inoogu suurto gasho inaynu In uun ka faa'iidaysano. Haddaba waktiga oo ila cirbinaya awgeed, maanta intaas aynu ku joojinaynaa. Waa aniga oo Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sagal ah, dhanka farsamada Yuusuf Garabey. Intaasaan idinku dhaafaya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.